يمضي في ضياع أو خسارة، ثم لم تصنع من الأزمان للعقل انتصارا.
جعلت الوقت يمضي في ضياع أو خسارة، ثم لم تصنع من
Xadiisu Abu Hurayra fii Saxiix Albukhaari ee ahaa: rajulun dacad imra'atu daati nasabin wa jamaal. Nin baa jiray gabadhi u yeedhatay oo waxa weeyaan nasab fiican iyo qurux ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo kulley waxay ugu yeedhanaysaana ay tahay sida kale ay tahay, oo toddobadii loo hadhaynayey fii carshihi yooma laa dilla ilaa dilluhu buu ninkaasi ku jiray, oo xadiiska Bukhaariga ah ayaa inoo sheegay. Markaa wuxuu yidhi ninkaasi: innii akhaafullaah, Ilaahay baan ka cabsoonayaa buuri. Markaa shabaka cankabuutiyadan ama tawaasul ijtimaacigan markaan aragna suwarta iyo waxa weeyaan eedee aadka u xun, inaan dhinaahna loo baahan yahay innii akhaafullaah, Ilaahay baan ka cabsoonayaa inaan dhinaahno ayaan u baahannahay, oon iska ilaalinno waxaa inaan sii daaqno oon sii daawanno. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Ninka Ilaahay is-hortaaggiisa ka cabsooda laba janno ayuu leeyahay buu Ilahay subxaana wa tacaala.
خلف أسوار الحضارة، سوف تبقى كالضرير خلف أسوار الحضارة.
إن جعلت الوقت يمضي في ضياع أو خسارة، ثم لم تصنع من الأزمان للعقل انتصارا، سوف تبقى كالضرير.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacda salaati almaqrib Ilaah isku kan keena halkan innakoo rabna duruqda faraha badanee diinteeda mid ka mid a inaan isku baraarujinno, oo ah ciwaanka halkaad ka arkaysaan, shabakatulcankabuutiya adraaruhaa iyo wa fawaa'iduhaa weeyaan ayaan ka hadli doonnaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaan jecelahay muqadima an adaca bayna yadi saamic lacalahu yastafiidu minha, inaan muqadimo intaa ka yar horaysa adraarta iyo fawaa'idda moogtahay hortiinaan soo dhigo, inaan ka faa'iidaysanaa laga yaaba. Waxaan ugu horraysiinayaa xadiisu Abu Hurayra fii Saxiix Albukhaari ee ahaa: rajulun dacad imra'atu daati nasabin wa jamaal. Nin baa jiray gabadhi u yeedhatay oo waxa weeyaan nasab fiican iyo qurux ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo kulley waxay ugu yeedhanaysaana ay tahay sida kale ay tahay, oo toddobadii loo hadhaynayey fii carshihi yooma laa dilla ilaa dilluhu buu ninkaasi ku jiray, oo xadiiska Bukhaariga ah ayaa inoo sheegay. Markaa wuxuu yidhi ninkaasi: innii akhaafullaah, Ilaahay baan ka cabsoonayaa buuri. Markaa shabaka cankabuutiyadan ama tawaasul ijtimaacigan markaan aragna suwarta iyo waxa weeyaan eedee aadka u xun, inaan dhinaahna loo baahan yahay innii akhaafullaah, Ilaahay baan ka cabsoonayaa inaan dhinaahno ayaan u baahannahay, oon iska ilaalinno waxaa inaan sii daaqno oon sii daawanno. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Ninka Ilaahay is-hortaaggiisa ka cabsooda laba janno ayuu leeyahay buu Ilahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed laysa almowtu acdama masaa'ib alxayaat. Noloshan aan ku noolnahay masaa'ibteeda waxa ugu weyni geeri maaha, bal huwa sunnatulxayaati wey, waa nolosha sunnaheegay ka mid tahay arrintaas. Laakiin acdamu lmasaa'ib an yamuuta alkhoofu min Allaahi subxaanahu wa tacaala fii qalbika wa anta calaa qayd alxayaa. Laakiin masuubada ugu weyne qofka bini'aadanka adduunyada ku heshaay alkhoofu min Allaahi waa inuu qalbigaaga ka dhinto adoo nool oo weli nafta kugu jirto. Arrintaasaa ugu daran, masuubada ugu weyn waa taa wey. Maadaama arrintaa tawaasul ijtimaacigaan ka hadli doonno, waxaan isii xasuusinayaa qofku Ilaahay inuu ka cabsoodo, cabsidiisu qalbiga hay ku jirto. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa oo kale oo ka soo horjeeda qimatu dacfi an talbasa xidaa'an yulimuk liannahu yucjibu annaas. Inaad daciifnimo meesha ugu sarraysaana bini'aadmiga markaan eegno, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee, Qofkaasi xillimaa lagu tilmaami karaa waa daciif oo waa qof liita? Xillimaa la odhan karaa? Waa qofka eeg kabo xanuujinaya xidhan, sababta u xidhan yahayna dadkaa ka helaya buu ku leeyahay, ama surwaal ku dhegsan buu xidhan yahay oo xataa ma fadhiisan karayo, dhabarkuu isku tuuraya markuu fadhiisanayo, laakiin surwaalkaa muxuu xidhan yahay? Dadkaa ka hela. Markaa daciifnimada qofka ugu liita waa qofkaa yaa qofka bilaanka ugu liita taasa weeyaan. Sidaa darteed haddaan eegno mawaaqic atawaasul ijtimaaciga ama shabakat alcankabuuditiya, maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye waa mawaaqic elektroni ah oo shabakatal internetka ku dhex jirta. Hadafuha ara'iisi huwa binaau tawaasuli bayna majmuucati min alashkhaas, oo dad fara badan inay markii laata ay ku wada xidhiidhi karaan weeyaan, fii mukhtalafi anxaa'i alcaalam, iyadoo la kala joogo caalamka jihooyinkeega iyagoo la kala joogo wey. Midda kale waxaa la yidhaahdaa cibaaro weeyi, macnaha shabaka cankabuutiyadu waa cibaara oo tafaahum bayna darafayn ka dhex dhaca laba cidhif, waa waxay isku fahmi karaan weey, labadaa cidhifoo ka nidaamaynba ama laba dowladood wey nidaamaynku, ama laba jamaacdo ama kiyaanayn ama shaksaynba. Waa tafaahumkaa dhex maraya labadaa shaksi ama labadaa dowladood iyaa shabakatul cankabuutiya la yidhahdaa. Waa tafaahum noocaasoo xisiya. Wayakuunu axadu darafayni mursilan fii waqtin walaakharu mustaqbilan fii waqtin aakhar, ama fii aanin waaxid bayba isqaabilayaan. Markaa nin baa wax qoraya, nin kalena wuu qaabilaya, nin baa wax diraya, ka kalena waxa weeyaan wuu soo jawaabaya. Tafaacul baa ka dhex dhacaya oo dareenka ku dhisan, dareenka ee wax la taaban karo ama ficiliya maaha. Waxaan la isku dirayaa oo xataa warqadaanaad qoraysaay dareen ahaanunbaad u diraysaa. Oo markaa arrintaasi waxa weeye ka diraya iyo ka loo dirayaay si isku mida ayay dareenkaasi u soo muujinayaan. Waa min alraqbati shadiidati fi tawaasul, inay si wanaagsan u wada sheekaysanayaan, kaannahumaa jaalisaana fii makaanin waaxid, inay fadhiyaan baad mooddaa, oo si fiican bay dareen ahaan moogtahay isku tafaahumayaan, iskuna jecel yihiin. Kaasaa la yidhaahdaa shabakatul cankabuutiyada ama tawaasulka ijtimaaciga, Facebook iyo Twitter wax kasta leh noocaa weeyaan. Sidaa darteed innagu waxaan aragnaa waxaa la yidhahdaa quraantu markay iska hor timaado afka isku dhufataa, way iswaraysanaysaa oo iska warranbay. Waa tafaahum dhexdooda dhacayo mijahta dareen ku xidhiidhsan wey, ee wax hadaloon ka maqan lahay ma jirto, way isfahansan yihiin. Kanna markaad saa u gashayba soo gashayba, hebel baa soo galay, heblaa soo wakaa, saasaa la is odhanaya. Isla markii waa la isfahmaya, waa lagu jiraabaa la meesha waa iska buuxdaa. Markaa tadwiir buu sameeyey shabakata cankabuutiyadani ama tawaasul ijtimaacigani, tadwiir ayay horumar bay gaadhay oo khadamaad moogtahay mustakhdimiin internet, dadka internetka isticmaalaay ha yaqaanaan bay lagu soo biiriyey. Mar waxa kow ah alqudratu cala taxadus almaktuub bayna alashkhaas maca alaakhariin, wax qoran oo waxa weeyaan laba qof u dhaxeeya ama dad fara badan u dhaxeeya inaa lagu sheekaysan karo oo la kari karo, taasaa horta kow ka ah oo waxa weeyaan moogtahay horumarka gaadhay, maxay shabakata cankabuutida ay gaadhay, taasaa ka mid ah oo labada qof si saxa ayaa ugu sheekaysanayaan, ersara ayaa ugu sheekaysanayaan. Midda kale waxaa ka mid ah atawaasul sawti baa ka mid ah, oo waxa weeyaan iyadoo hadala iyaa la isku diraa, hadal baa la isku diraa oo qofka la hadal buu soo diraya. Waa horumarka uu gaadhay internetku ee waxa weeye shabakadkan shabak ku xidhani ay gaadhay. Midda kale waxa la gaadhay almari, waa la is arkayaa toos baa labadii qof inta lasoo hor fadhiisto oo kana muraadan hor fadhiisto, kala muraadan kale soo fadhiisto, isagoo moogtay America iyo Soomaaliya la kala joogo ama Boorama iyaa si fiican la isku arkaya. Waagii hore aragtidaasi xagga telefoonka ugu yar horreeyay oo innaka waagii ugu horreysay ee aan yar arki jirnay, Adiis baa la yar tegi jiray, Adiis iyaa la tegi jiray. Markaa telefoonka odayga laga hor garaaci jirayoo inankii soo holaan joogiya meelaha ayuu la yar ayuu ugu garaaci jiray. Markaasuu odhi markuu dee cishadii horreysay qaar meelaha ka tegey iyaa dee telefoonkii mariga la isku arkayey ee markuu qofku garaacaad loo arkayey iyaa la yaa dee yuu garaacday oo de lacag yaro qofkii wax yar taajira ma qofka lama garaacan karayna, waa lacag bay iska ahayd badan. Markaasuu yidhi war inankayga soo kanaaxay, ila waa markii hore de warba kama haynba oo uu arko aabba u buro gacantumu muraadi la laacay oo sooka aad u naaxay buuri inankayga iska fiican. Waa Adiis bay ka dhacday arrintaas oo xaggan Boorama baa laga tegey oo halkaa qaar baa tegey halkaa tegey oo taasaa innaka inoogu horreysay.
Midda kale waxaa jirta xifdulmacluumaad baa jira, oo ka maqaadici video intaad qaado iyaad meel dhigan kartaa, oo dee shabakatan internetka ama tawaasul ijtimaaciga, dee Facebook wuxuu doonaba ha noqdee, iyaad dhex dhigan kartaa, suwar baad dhex dhigan kartaa, iyo xataa irsaal baad dhigan kartaa khaasa oo dad gaar aad ugu tala gashay, iyo wasaa'iq iyo malafaad. Arrintaasina waxay maanta ina tusinaysaa oo si dhab ahan u fahmaynaa, war waxaanan samaynana, ayuha alikhwatu walakhawaat, waa laynaga duubaya, oo yooma min alayaam iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma xasiiba, taasaa inoo iman doonta. Oo eega alaabtaa, bal waxaa eega ka soo qaad ninkii bilaabay 10 sano ka hor, ama Facebook wuxuu doonaba ha noqdee, ama Facebook ha noqdee, wixii aad ku qortay sideedii buu ku qoran yahay, sideedii ayuu. Waa 10 sano wixii aad qortay baad soo saari kartaa caawa, ayaad soo saari kartaa. Marka halkaasi waxayna fahansiinaysaa inaan waxa aan ku sheekaysanayno, ama khayr ha noqoto ama shar ha noqotee, sidaa adiguba aad ku kaydsanaysa dee meel yaro fiican oo hataa wax dhasoo kaaga dhacaya huna jirin, sidaasi ka fiican baa laynoogu xifidayaa. Oo moogtahay kitaabka rabbi laa yansa, rabbi laa yansa walaa yadilu. Ilaahay subxana wa tacaala mana iloobayo kamana hallaabayo. Marka arrintaa inaan ogaanaan u baahannahay. Midda kale waxa weeye, muxuu ahaye, tadawurka moogtahay shabakatan internetku ay la timid waxaa ka mida iktishaaf in fara badan buu qofku ayuu arki doonaa, oo saqaafaad kala duwan iyo caadaad kala duwan buu arki doonaa oo ku faafsan cinda kaafati shucuubi alcaalam, oo waxaasuu la socon karaa. Baleeg oo eega, wax la sheegaa moogtahay dee intaa moogta caadooyin bini aadan kala duwan, waxaa laga yaabaa habeenkii ilaahata tasafux inaad ku samaysa intaasoo dowladood caadoodkooga aad barato iyo dhaqankay ku dhaqman aad barato. Xaggan Afriqiya waxaa jirta qabiil baa jirta aad u weyn yaa jira, oo qabiilkaasi gabadhba gabadhahay ka faruur weyn tahay iyo ka qiimo badan tahay. Waa inaad dee la soco, inaad maqasheen, waa kulle waad aragtay ma laga yaabaa. Marka waxbay halkaa la geliyaa, bir baa la geliyaayo, hoos baa loo dhaadhiciyaa faruurta iyaa loo dhaadhiciyaa. Markaa tasarana waxbaa la soo geliyaayo. Markaa qofkii hadda yata'allam iska xanuunsanaya oo ilaan faruur la jiidayo, wuxuu xanja maaha, ilaana waa bilaadan waxaan oo la jiidayo iyo haddana gabadhaasi waxay rabtaa inay faruurteedu weynaato. Innaguna waabaan isku caynaa, cindana ceeb aslan, halkana waa ceeb, oo waxaga faruurta weyn baa la isku naanaa, isku naanaa. Marka qofku waxa weeyaan waa tadawurka ama horumarka internetkan ama dee waxaan moogtahay dee shabakaadka ku xidhan internetku hay keeneen ayay ka mid tahay weyn. Soo haddaba waxaan isweydiin karnaa, maxay noogu yeedhi karaa inaan isla xidhiidhno? Waxay noogu yeedhi karaa ashyaa fara badan iyo arrintaa keeni karta. Midda kale waxa keeni karta dabiicatul insaan. Dabiicatul insaan baa arrintan moogtahay ku dabiicaysanba inuu makhluuqaadka kale la hadlo, oo alinsaanu bidabci madaniyu, oo insaanku dabiic ahaantiisa waa dad qof reer magaala ee kelidii qof ma noolaan karaba, kelidii maba noolaan karo. Horta taasaa keenaysa inaan makhluuqaadka la xidhiidhno. Waa sababta keentay inaan moogtahay shabakaadkan internetka ku xidhani haw sii faafo. Khilaafatu lardi wa tacmiirihaa baan uu Ilaahay subxaana wa tacaala dusha inaga saaray inaan arladan camirno oo khilaafo aan ka noqono, khilaafo inaan ka noqono arlada. Oo wajacalnaakum, Ilahay wuxuu idhi maxay, huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi faman kafara facalayhi kufruh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhigay khalaa'if buu inaga dhigay, macnaha inaan khaliif ka noqonno arladana ku noolahay, inaan khaliif ka noqonno sida iyo midda kale inaan camirno. Oo Ilaahay baa yidhi huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuh subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala arladanu naga abuuray, kadibna wuxuu ina amray inaan camirno oo wadooyin iyo guryo khatar iyo wax kastaan ka dhisno oo meeshaan camirnayo iyo baahannahay. Midda kale waxaa kugu daliila arrintaasi, gurigaad ku yar nooshahay haddaad 7 cisho ka maqnaato adoo daaqadaha iyo albaabka u xidhay, oo cishada sideedaad had furto, xataa furaashkaad ku seexanaysay dabayl iyo siigaa dafka ah, siigaa dafka ah. Siigadaas halkay ka timid? Tacmiirkii qofkii soo galaya ka baxaya guriga ayuu waayey. Markaa laga yaabo hadduu 10 sano saa u xidhnaado wuu dumaya gurigaas, wuu iska dumaya. Markaa dabeecatul insaanka noocaas oo inaan khilaafo arladii ka nahay, inaan camirna ah, iyaa keenaysa inaan wada sheekaysano. Midda kale waxaa keenaysa inaan wada sheekaysano oo xidhiidhno xaajaat linsaan alijtimaaciyati, wey waa baahida bini'aadamka, oo qofka bini'aadamkii mugta raashinkiisa iyaa ugu yaroo kelidii ma qabsan karo, kelidii ma qabsan karo. Ee waa dad hawlo moogta hawlo sheekare waa inuu helo oo wax u keena oo bariiska u keena, haw ka iibsado, waa ka sii iibsado. Saasaa lagu nool yahay oo makhluuqaadku xidhiidhkaasay ku nool yihiin.
Sidaa darteed wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu bilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu naga yeelay moogta shucuub iyo qabaa'il buu naga yeelay si aan isku baranno oo aan moogtaan u wada xidhiidhno ayuu Ilaahay nooga yeelay subxaana wa tacaala. Ahmiyatu tawaasul ijtimaaci. Markaa xidhiidhkani ahmiyadda uu leeyahay maxay tahay? Ahmiyaddaasi waxa weeye kow, taqwiyatu shaksi alfardi, qofka kelida ah shaksinimadiisuu dhisaa. Horta xidhiidhku ayuu dhisaa oo wuxuu ka yeelayaa yutqinu cala alaqal alxadiis, inuu sheekada wanaajiyo ayuu ka yeelayaa, wa yuratibu alafkaar, oo afkaarta uu kala ratibo oo uu kala hagaajiyo iyaa laga yaabaa. Sababtu waxaa laga yaaba qofkan hadduu caran iska ahaaba oo qof iska caran hadduu ahaa, wax qoran oo erey fiican oo si fiican loo qoray iyuu meel ka soo qaadi, halkiisii Facebookiisii ayuu soo dhigayaa, kaannahu kataba aslan, inuu isagu qoray buu iska dhigayaa. Oo marka waxa la odhanaya, war ninkan waa geesi baa la leeyahay. Waa ahmiyad gaar oo heer saraa, oo xataa nacaskii waxay ka dhigaysaa qof heer sara ayay ka dhigaysaa. Oo waxaa jiray markaa qofka haddii xidhiirka la badiyo oo had ya jeer hadal, waar dee waa ku sidee la yidhaahdo, cisho dambe wuu iska hadli doonaa. Oo nin Cumar la odhan jiray ayaana hadli jirin, macanisaa lama hadli jirin oo loodu buu iska egan jiray. Oo waxa lagu markaasay gabadha walaalayihiin iyo had iyo jeer odhan jirta, war hadalo, waxa lagu leeyahay oo de waxaan farriin kaaga sidaa, waxbaa lagu wareerin jiray. De markaa maalin mar ka mid aya oo meeshii la socdo ayuu dee gabadh la hadlo, bal iska warramiyo waxbuu yidhi. Dee waa si orodka sii daysoo dhalinyartii kale is yaqaaneen bay u tagto, Cumar baa hadlee soo yaacay ku tidhi, Cumar baa hadlaye soo yaaca bay ku tidhi. Markaa qofku haddii lala xidhiidho oo had iyo jeer moogtahay afartan dhinaca la moogta wax lagaga soo daayiyo, marka dambe isagiiba hadlayaba oo afkaartiisa iyo hadallada ku sii waa laga waa ahmiyadda xidhiidhku leeyahay wey uu leeyahay ka mid tahay. Midda kale, wuxuu ka qayb qaadanayaa xidhiidhka bini'aadamkaad la xidhiidhaysaay fii sunci calaaqaatin jadiida, moogtahay xidhiidh moogta cusub iyaad yeelanaysaa oo makhluuqaadka kale iyaad la xidhinaysaa, oo cadha iyo xiqdi iyo xasad iyo waxaana qofku uu ka baxaya oo makhluuqaadku toos ula xidhiidhsanaya. Waa iyadoo weliba eeg macluumaad fiicanna uu heli doona de qofku macluumaad wanaagsanna wuu helayaa. Oo qofka bini'aadankaa waxa weeyaan waxaa ahmiyad u ah camalka uu qabanayo inuu guulaysto. Markaa xataa shabakata cankabuutiyad waxay keentay iyadoo telefoonka iyo wixii la wada haysto oo la wada xidhiidhayo camalkii inaa si fiican loo qabto. Oo goor kastaba la soo hadlaya wuxuu leeyahay halkii gurigii ma dhaqaaqay, imse jaajuur yaad saarteen, hadda isagoo halkee jooga. Markaa kaannahu eeg macahum inuu la joogo iyaabaad moodaysaa. Markaa camalkii si fiican buu dhaqaaqaya. Waa ahmiyadda ama muhiimka uu noo yahay xidhiidhka bini'aadamkaan la xidhiidhanay ee tawaasulka la imanaynay. Sida eeg waxa jiro oo kale, hadduu qofku meel indiwaa'iya noqdo oo meel cidlaahu iska fadhiisto, wuu xanuunsadaa bay culimmadu yidhahdeen. Culamaatu nafsi way ka warrameen. Oo qofku hadduu guri isku soo yar xidho ama keli u yar socdo oo wax makhluuqaada uu la sheekaysan waayo, qofkaasi cuqdatu nafsiya ku dhacaysa. Oo waxa weeyaan qofka soo la hadlaba iga tagu marka dambe odhan doonaa. Oo waxa weeyaan moogtahay qofkaasi nafsaaniyan buu xidhxidhmayaa, oo waxa laga isagaa is cunaya bacdu bacdan, maxaa jidhkiisa is cunaya, hilibkiisa ayaa qofka bini'aadamkaa is cuna. Sheekadan qofkaan moogtaad la sheekaysanaysaay ama xidhiidhkaa qofkaan la xidhiidhaynaay wuxuu naga fadhiisinayaa inaan inaku dib isku noqonno iyuu naga ilaalinayaa. Oo dib iskuma noqonayno, isma cunayno, ee qofka caafimaad buu yeelanaya. Xataa waxaa laga yaabaa qofka makhluuqaadka la socdaay wuu ka cimri dheer yahay dadka kale, wuu ka cimri dheeraadaa, saasaa culimmadu yidhaahdeen. Haddaba xagga islaamku muxuu ka qabaa xidhiidhkaa dee ama shabakat alcankabuutiya ha noqoto ama tawaasul ijtimaaciga hadda faraha badanne ee intaasoo magacyo kale ha noqote, ee islaamkeennu muxuu ka qabaa min jihati xukmi? Xagga xukunka markaan eegno, qaacidaa jirta islaamkeenna lagu dul dhisi doono wax kastaba, oo jalbulmasaalix wa dar'i lmafaasid baa jirta. Wixii masaalixa inaa la soo jiito, wixii dhibaatana la yska difaaco, oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bay la mid tahay qaacidaas. Sidaa darteed hadduu waxaan dhib keenayana oo biaydiinaad dee dhib aan ku keennana, waxa waa inaad iska xidha, wax xaaraane. Hadduuna dhib keenano faa'iida dee moogta sida xagga fiican aad u isticmaalaynana waa xalaal oo waa mubaax, xaaraan maaha. Saasay moogtahay diinteennu ka qabtaa calaa mustawi alafraad waljamaacaat waduwal, waa iswada mid. Oo xidhiidhka shabatu cankabuut lagu xidhiidhayaay hadduu aasaar iijaabiya bayna annaas yahay waa xalaal. Hadduu laakiin waxa weeyaan dee wax kale lagu daawanayo, wuxuu noqonayaa xaaraan. Min alaan waa inaan ogaano arrintaas, waa inaan ogaano.
Xaaraantu labay u qaybsataa: waa muxaramu lidaatihi, wax daatadiisa xaaraan u ah oo aslan siba xalaalan u noqonayn, iyo wax liqayrihi, muxaramu liqayrihi, qayrkii xaaraam yeelayo oo waxa haddii laga saaro xalaal noqonaya. Waxa weeye sidan shabakatul cankabuutiyada oo kale weeye, Facebookaba ka soo qaadno. Marka haddaad dacwadda Ilaahay ku faafinayso, wax warar mufiida iyo moogtahay wax haddaad iska daadaawanayso iyo xataa moogtahay buuro lasoo taswiiray iyo waxaa waa iska caadi, waa iska fiican tahay, waana xalaal weey. Laakiin haddaad dee sawiradii aan isla garanayno haddaad daawanayso, waxaas muxuu noqonaya? Facebooki muxuu noqon? Xaaraan buu noqonaya. Facebooka inaad daawataa waa xaaraan. Ila dad muslimiin aan nahay, arrintaas hayna qabato oo hayna joojiso, waa xaaraan buu noqonaya. Laakiin sawirkaa xun meesha haddii laga saaro, Facebookii xaaraan baa mise waa xalaal? Kolkaa haddaba idan hadda Facebooku muxuu xaaraan ku noqdaa? Liqayrihi, oo waxaa lagu daawanayo ee lidaatihi xaaraan uma aha. Waxa xaaraan lidaatihi u ihi dee sinadoo kaleba weeyaan. Sinadoo kale lidaatiha bay xaaraan u tahay, oo haddaad huteel tagti iyo haddaad huteeladii dee gidaafadaa tagta waa isku mid un, oo iyadu waa xaaraanun. Oo waxa weeyaan huteelkan aadka u nuurayaay xalaal kama dhigi kara, dee kama dhigi karayo meesha la tego waa xaaraan iyadu asalkeegu. Laakiin Facebook waan fahanteen malaya mijaata Islaam haddaan ka hadalno, oo isagu waa sidaa oo muxaramun liqayrihi buu noqonayaa mijaata islaamkiina haddaan eegno. Hadda mabaadi baa jirta muslimiintu ku xidhiidhaan. Kow, silatu raxim baa ka mid ah, oo waxa weeyaan innagu inaan riximkeenna xidhiidhino iyaan u wada xidhiidhnaa, waa mabaadideenna, waa mabaadi aad u weyn oo bayn alaqaarib baad eeg xidhiidhinaysaa, oo tabaadul siyaaraad baa meesha imanaya, oo diinteennuna way nagu boorisay, ajri weynna arrintaasi waa laga helayaa. Oo waxa weeyaan waxa lanooga digay weliba qofka walaalkaa inaad 3 maalmood ka hijrooto adoon la hadlay, waa lanooga digay. Marka innaga diinteennii baa inoo sheegaysaba makhluuqaadka inaan la xidhiidhno, oo silaturaxim baa kow naga ah. Midda kale, diinteennu waxay nagu boorisay oo tirtirsiin xoog leh hay noo saartay xusnu jiwaar, jaarka inaad camal wax wanaagsan aad u samayso, oo waxa weeyaan moogtahay calal aqal qofka dhibtaada aad ka daysato dee, oo waxa wanaagsan ahla wanaagsan iyo warrama waka maa eg. Jibriil buu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama suulin inuu jaarka wanaag falkiisa ii dardaarmo ilaa hanu maleeyey jaarku inuu isu dhaxlayaba oo dad isdhalay oo kale dee ha yihiin. Sidaasuu eg rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taa lafteedu waxay noo keenaysaa inaan si wanaagsan u xidhiidhno, xataa haddii markaa meesha yar khilaaf yimaado, inaad jaarka laga aamusan maaha, iyo dadka saaxiibada, dadka madrasada wada joogtaan, dadka moogta jaamacadaha waa dhigataan, dadka saaxibu biljambi meelaad kuwa nooshihiin. Haddii khilaaf yimaado lafteeda, Ilaahay wuxuu na amray inaan khilaafka xallinno, oo Ilaahay wuxuu yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waa laba mu'miniini hadday islaayaan oo qabiilaa ama laba shakhsi waxay doonaan ha noqdaane, faaslixuu baynahumaa, waa dhexdooda heshiis ka rida, dhexdooda heshiis ka rida. Heshiiskaasna waa tawaasul oo waa xidhiidh makhluuqaadkana xidhiidhna xagga islaamkeena ka shaqaynana, waa kaa u bannaan yahay, islaamkeena u bannaynaya. Sidaa darteed aayaddan waxay ku dadaalaysaa tamaasuk almujtamac almuslim inay is haystaan iyay ku dadaalaysaa oon la kala googoyn. Rasuulkeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tahaaduu tasdaaduu khayran. Waar wax isku hadiyeeya oo xidhiidh sameeya, waad isjeclaanaysaane oo khayr baad helaysaane. Taxaabu, waad jeclaanaysaan, riwaayad kalena ahayd. Sidaa darteed diinteennu waxay noo jidaysay moogta siyaaratul qubuur bay noo jidaysay, xataa qubuuraha inaan siyaarna iska daa dadkii noolaayo, oo waxa weeye siyaaratul axyaa ila alamwaat, dadka nooli dadka dhintay inay siyaartaan wey. Waa si tawaasulku hawna u kala goyin adduunyada intaan ku noolayn iyo aakhira markaan kala tegnay. Heerkaasuu iyo islaamkeenu ka taagan yahay, oo waxa weeyaan minaan qubuuraha siyaarano. Can siyaarati alqubuur waa naga nahiyey, fasuuruhaa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, siyaarta oo taga buu yidhi. Markaa waxa weeye faa'iidana ku jirta, oo ninkan qubuurta ku jirana faa'iidaa ugu jirta, adigana faa'iidaa kugu jirta. Faa'iidada ninka qubuurtu waxa weeye waa loo ducaynayaa, salaamullahi calayka yaa qowm almu'miniin baa la leeyahay, oo waa la salaamaya, oo waxa weeyaan Ilaah u naxariiso ayaa la leeyahay.
Adna faa'iidaa kugu jirto, gabadhii heblahayd, ninkii hebel ahaydaa taqaanay ee bartaa ku jira. Markaa adiguna masiirkaagu halkuu ku dambayn, ayuha alikhwatu walakhawaat, halkuu ku dambayn? Waa inaad adigu eeg, faa'iida kugu jirta oo laga yaabo adoo lilmaynaya oo qalbigaaga jilcay inaad soo noqoto laga yaaba. Waa faa'iido xoog leh. Marka siyaaratu laxyaai ila alamwaat waa arrin muhima oo diinteennu inoo jidaysa wey, oo heerkaasaa la gaadhay iyay diinteennu ka gaadhay tawaasulka ama shabakatul cankabuutiyadan. Waa hore anagu eeg horaan u sii lahaynba shabakatul cankabuut arkaya dee horaan isku wada xidhiiri jirnayba. Iminkana taa lafteeda haddaan xagga u adeegsano dee waa alxamdulillah, wax Ilaah keenay wey. Saa darteed baraadka tawaasulkaa mogtahay xidhiidhka makhluuqaadku raadka uu leeyahay waa maxay ee iijaabiga ee wanaagsani? Waxa weeye maxabatullaahi wa ridwaani baad ku helaysaa, oo markaad makhluuqaadkii u tagto waa lagu jeclaanayaa. Oo waxa weeye qiban sur qiban tasdad xubban baa jirta. Mogta makhluuqaadka waqti waqti baa la yar siyaartaa. Waxaad siyaa markaa waxa kuu biiraysa kalgacayl yaa kuu biiraya. Ee haddaad galab kastaba salaamu calaykum tur haysataa lafteeda waa dhibaato, oo lama siyaarto goor kastaba. Oo waxa weeyaan, laakiin eeg, toddobaadkii ama bishii iyaa la yar tagaayo, salaamu calaykum, iska warran walaalo, markaa waan sii soconnaaye marna waa la yar yidhahdaa. Oo waxaa la yidhi moogta qoladan Hereriyiinta ee Herar oo kale haddaad tagto, hayni yar sheega arrintaas amba dad baan ka maqlee. Waxaa la yidhi markaad siyaarato ahlan wasahlan bay ku odhanayaan oo kusoo dhawo, disti weyn bay dadka dul saarayaan oo intay leegtaad yaabto noo fadhiisa, adduunyada saa kugu farnay imaashahaaga fadhi bay ku odhanayaan. Markaa ninka da garanayaay wuxuu leeyahay wal halkan ayaan ku sii socdee, aad baan nii salaamaya, nabadgeli. Markaasaa si fiican loo salaamay, socaa la odhanaya. Haddaad laakiin dee diista way yar eegato ood kici weydo, marka dambe mafiiq baa la soo qaadanaya, guriga la fiiqaya. Dee ma guri la fiiqayo xaggaa laga soo bilaabaad fadhi waad iska kici dee marka waad iska kici. Markaa Herar haddaad tagtaan la socda, arrintaasi way jirtaaye, la yar socda hadduu Ilahay dhahdo. Marka salaamu calaykum iska dhaho, iska soo baxa, waa la iska soo salaamu calaykum baa la dhahdaa. Markaa eeg, surqiban tastad xubban baa meesha taalla. Waa inaad waqti waqti qofka siyaarato, kalgacayl baa kuu biraya. Midda kale taraabud baa imanaya, isku xidhnaasho iyo siyaaradani keenaysa. Waa raadka laga helayo mogta tawaasulka, oo waa la isku xidhnaanaya, oo hataa fi mogta nashri dacwat alislaam baad iyaad faafin kartaa oo sii dayn kartaa. Midda kale takhfiif baa jira cala shakhsi almusaar, shakhsiga la siyaartay dhibaatada laga fudaynaya, xanuunsanaya ee waxa weeyaan la xidhan ee muxuu ahaayey laga dhintay. Eeg u fiirso, kuwaa markaan siyaarano dhibaatada laga faa'iido iyaa laga yar fudaydinaya, oo qofkii waxa wuxuu dareemayaa inaad moogtahay dee nadratul islaam lagu soo eegay oo qofkii walaalkii ag yimid buu dareemaya cala alaqal. Oo hataa markuu qofka loo yimaado la siyaarto xanuunku uu ka yar u kala baahaa, oo marka la kala seexdo maaragtay ee waxa weeyaan dee dadku kala socdo xilligan buu xanuunku dadku ku bataa. Ee marka intaa loo ag fadhiyo ahla wasaanta lagu hayo xataa xanuunka kaa yaraanaya. Sidaa darteed diinteennu way noo sheegtayoo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, waa raadka laga helayo ee aadka u fiican weeye, xataa barasho yaa meesha imanaysa. Marka waxaan bilaabaynaa muxuu ahayey adraartii iyo fawaa'iddii howlahaa tawaasul ijtimaaci ama shabakatul cankabuutiya ay lahayd ayaan bilaabi doonaa. Kow waxa weeyaan faa'iidada ku horreynanaa ama moogta wanaagga ay leedahay shabakatul moogtahay cankabuutiya xidhiidhkeedu ee makhluuqaad ku xidhiidhayaan. Oo shabakatul cankabuutiyadan waxa weeye waa moogtahay waa shabakaadka faraha badanne ee ku xidhan internetka ku xidhan weeye dhammaantood. Haddaanan internetkii haysanna dee 4G baa kuu furan, haddii kale ma geli kartid dee dhulka kale inta badan ma geli karis. Marka internetkaas ku wada xidhan yihiin dhammaantood. Marka xagga wanaagga kow shakhsiyan ma ka hadlayna, xagga shakhsiyaanta wanaagga uu ka helayaa waa maxay? Waa suhuulatu tawaasul ijtimaaci baa u imanaya, oo xidhiidhkii makhluuqaadka iyaa u fududaanaya. Calaaqaad baa imanaya bayna alafraad walmu'asasaat baa xidhiidh kara. Waa arrinta faa'iidada laga heli karo. Gurigaaga iska dhex fadhiya iyaad shaqo diyaarsanaysaa, shaqaad diyaarsanaysaa ama suuq baad soo diyaarsan kartaa adoo gurigaaga fadhiya. Waa faa'iido aad u fiican weeye, oo xataa moogtahay dadkii aqaaribtaadii, dadka asxaabtaadii oo bayna almaqrib wa sharqi kala jooga iyaa laga yaabaa inaad khilaala daqiiqatayn had ku wada salaanto. Oo arrin aad u wanaagsan arrintaas. Waa faa'iidada uu leeyahay internet, maxaa waxaan u jeedaa shabakaadka ku xidhan iyo macal internet ku dartay waa isku wada xidhan yihiin. Istikhdaam waxaa jira isaguna oo faa'iido kalaa jirta xagga xukuumiga ah iyo tijaarada, taasina way jirtaa. Oo xukuumadda dawaa'ir alxukuumiya moogta xafiisyada xukuumadda oo idili baryahan dambe oo idili shabakaadkaasa isticmaalaan ayaa isticmaalaan.
Markaa tadwiirka khadamaadkaa dee hormaray ayay ka faa'iidaysan xukuumad kastiba, xafiis kasta xukuumadda ka mid yihi. Sidaa darteed macluumaadkii iyo waxoo idil baa halkaa lagu kaydsanaya oo si dhib yar ayaa loo soo saaraya. Eega wilaa moogtahay America oo kale dee waa 50 dowladood weey oo isku tegey. Ee waxa dowlad keliya ta waxani maaha, quwadda intaa lag waxa siiyey dee intaasoo dowladood isku tegey weeyaan oo fara badan. Markaa dhaatadooda xabad kombiyuutaroo keliya ku jirtaa. Balka war, waxaa intaasoo dowladood oo America lagu magacaabo xabad kombiyuutaroo khalla lagu hayaa. Kolkaa waxa weeyi ninka maanta Addiis safaaradda dee America joogaay hadduu u baahdo hebel hebel uu soo saaraya, caadi baa loo male. Waa arrin iska dhib yar weey. Midda kale, haddaad fijaan iyo wax yar sameeyaan dowladuhu, waxay soo dhigayaan Facebook oo markaa waa la arkayaa, oo waa arrin yar aad u fiican dee oo iijaabiya, oo waxaa leeyahay waryaa qolada dowladdaasi fijaan bay samaysay baa la leeyahay, ama laba koob bay waxbaa la leeyahay, oo markiiba la soo dhigaya. Adigo kulli waad fahansantihiin, anugu tusaale ma ka wadaaye. Midda kale, dowladdii waxa ka yaraanaya kharashaadkii baa ka yaraanaya faraha badnaa ee laga yaabo waagii hore fardaa la diri jiray oo dad baa la raacin jiray oo dee kharash bay qaadan jiray, oo halkaasaa la odhan jiray oo boqorkiibuu inaan u dhashaye u soo sheegaa la odhan jiro, dee bilaadkoodii baa la mari jiray oo fardahaasaa wareegi jiray waagii hore. Dee iminkana gawaarida waagii horena wareegi jirtay, laakiin iminka de halkaa unbaa la dhigayaa, meesha shabakata cankabuutiyada unbaa la dhigayaa dhammaan. Marka wax kharashoo kaaga baxayaayba ma jira. Waxa laga yaabaa 2 senti oo dollar nin kaa baxaanba waa intaaba yaaba kaa bixi, wax kaloo kaa baxayaay ma jirto. Waa faa'iida xagga xukuumaddana u leh, xagga shaksigana u leh, durtaba labaan haynaa. Ta saddexaadna xagga tacliinta, oo tacliintana faa'iido badan ayuu shabakata cankabuutiyadana u leedahay, oo waxa weeyaan maanta daruuri waxa noqdayba inaa moogta tawaasulka ama xagga tacliinta laga barto shabakaadka internetka laga barto, oo waxa weeyaan faa'iido kasta waad ku dhufanaysaa uun. Waagii hore nin baa moogtay daraba yadribu darban, moogtay darban taasi huwa masdarun bay idhahdeen, sulaasiya waxbaa uu yidhi, oo dee fiqi buu dhigayey. Markaasuu yidhi waan masdarkiina dee luqada carabiga ma garanay oo naxwi waxaan ma garanay, ee fiqigun bay ugu joogtay. Markaa dee walku ma dara masdaran maxay uu iska dhaafay oo garo dee hore u sii wad buu isyar yidhi. Laakiin nin yar fahansanaa iyaa yidhi, sheekhow, masderka hamaad macnaysayba, laftigaa masderkaa hamaad macnaysay buu ku yidhi. Kolaasuu yidhi waa geed casoo moogtay galbeed gunti buu ku yaallaa buuri. Nin fiican buu ahaa ninkan oday, ninkan khatar buu ahaa oo psychology buu eeg ayuu ku dhaqmaya sheekhu. Marka hadduu odhan lahaa geedku tuur qaylu ku yaalla soo goobaa la odhan lahaa, laakiin eeg halkuu sheegay galbeed guntii buuri, ma dhowa ee garo waa masder kuwa kaasi buuri. Markaa laakiin hadduu dee shabaka cankabuutiya haysan lahaa, maa macnaa kelimatu masder buu ku dhufan lahaa, ayuu ku dhufan lahaa oo intuuna de ardayda u iman ayuu ku dhufan lahaa. Markaa waa la soo dhigi lahaa intaasoo macaani ah isagoo kor ka haya iyo ardayda soo fadhiisan lahaa. Marka la weydiiye masderkana dee dib uma gurteene ama galbeed buu ku yaalla ma yidhaahdeene, toos buu ku sheegi lahaa. Waa adiga arkaya oo tacliimaadkana saas ayaga loo barto oo taasa la wadaa, oo xataa haddii dee sidii waayada hore wax loo dhigan jiray xataa ayaga dadku kama helaanba, inta badan lagama helaba, oo waxa weeyaan halkaa loo diro, halkaa soo baadho, soo kaasaa la yidhaahdo yaa fiican. Midda kale afraad, faa'iidada afraada laga helayaay waa istikhdaamaadka ikhbaariga, waa wararka yaa laga helayaa. Isla markaaba warkii oo waxa weeyaan yaa tolyaal helaya, oo laga yaabo nin baa dhintayba, ninkaa dhintay hooyadii intayna maqal bay makhluuqaad maqlaya. Bal ka war, hooyadii intayna maqal baa laga yaabaa inaa Facebook hataa islaanta halkaa looga sheega oo la yidhaha halkaasa la soo dhigay, maad maqashay? Dee Allah ku naxariistay, waxa weeyaan samir ya iimaan hooyo Allah ku siiyo un lagu dhaha islaantii. Hooyadu de waa iska yar weli ma gaadhin mota heerkaa oo samir ya iimaan maxay hooyo maxaa dhacay way tiraahdo yaa oo warba kama haysid mayda hooyahay waa maxay, maxaad u jeedaa? Waad fahantay mar maray. Waa wararka laga helayo weegta u fiirso, waa faa'iido gaar ah oo heer sare oo markaaba qofku waxa laga yaabaa inuu helo yaa laga yaabaa. Midda kale moogtahay oo jariida yaa la soo dhigaya rasmiya ama maahayna dee wax weyn halkaasa lagu qorayaaba moogtahay bogga moogtahay Facebook yaa la soo dhigayaaba. Markaaba makhluuqaad intaasoo malaayiin qofa iyo ama isla markaaba sheegaranaya moogtahay oo arrintii fahmaya. Saa darteed waxaa jira xataa baaritaanka marka buxuusta qofka loo dirayo dee 5 mirir buu ku soo baxsin karaa oo ku soo diranaya weyn. Muxuu ahayey tashanaadna mushaarakatul afkaar alkhaasa baa jirta, macnaha mushaaraka iyo qofku helayaa waa ka qaybgal weeyi gaar ah oo wax weyn makhluuqaadka ayaa wax u soo sheegaya.
Waxbuu soo dhigayaa meesha, wuxuu leeyahay arrintaasaa haysata, igala taliya yaa ayuu leeyahay. Oo waxaa laga yaabaa hadalkii fiicnaa ee salafu saalixeennu odhan jireen inay arrintaasi moogtahay dabaqayso, oo waxay odhan jireen: man istikhaara rabbahu laa yakhiib waman istashaara annaasa laa yandab. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala baryaay ma hoogo, ninka dadka la tashadaana ma nadaamoodo. Saasay salafka saalixeennu odhan jireen. Marka halkaasuu soo dhigayaa boggaas, halkaa waxaasay haya, ila taliya buu leeyahay, ila taliya. Dee wixii haystee waa laga dul saarayaa, waa laga dul saaraya wuu. Taasi horta kulle waxaan ku soo gaabin doonaa muxuu ahayey xagga wanaagga markaan eegno shantaa qodob baan ku soo gaabin doonaa. Waxaan rabaayoo kale shan qodob oo kale oo xagga moogtahay xumaanta ama salbiyaadka shabakadan ay leedahay inaan haddana iska sheegno, wax ka sheegno. Kow, waxaa ka mid ah nashru afkaar hadaamatin, moogtahay afkaar xun faafinteeda la faafinayo ayaa ka mid ah, mukhaalafatan liqiyam walqaanuun, moogtahay xagga diinta iyo dhaqanka bini aadamkaba khilaafsan iyaa lagu dhex faafinaya halkaa. Oo shabakaadkaas waa mimbar maftuux bayna annaas u furan, haba yaraatee kii fiicnaa ee saalixa ee wanaagsanaa iyo kii xumaa nin kastiba wixiisa uu ka helayaa. Magaalo qayrkaa lagama waayo ayuu noqotay shabakatul internet way noqotay. Wax kastoo saa loo soo dhigaya waa xumaan weeyaan, oo xataa qiyamka khilaafsan iyaad arkaysaa, oo waxa weeyaan aad u xun iyuu qofku soo dhigaya meesha. Markaa midda kale oo dee waxaa laga yaabaa sheekadaan sheegayna dee yar sahalka ahayd ee fiicnayd ee makhluuqaadka lagula xidhiidhayay wax khilaafsan inuu soo dhigaa laga yaabo, oo sheekadoo sideeda u socota ha uu yidhaahdo cidda sheekaynaysaa waa aniga, waa aniga, oo isaguna wuxuu soo dhigtay suurad dee biyuusuf calayhi salaatu wasalaam shabbahda ayuu soo dhigtay, oo baal suurad cajiiba ayuu meesha soo dhigtay. Dee ilan isagu waba kaasuu leeyahay, waa aniga ayuu leeyahay. Markaa gabadhii wixii la sheegaysana wixiina dee waa ba Nebi Yuusuf cidi diidi kartaa, dee waa cajiiba, cidima diidi karayso. Markaa waa caadi baa la leeyahay, waan dhammaynanaa baa la leeyahay. Markaa kadibna dee markaa meeshii waaqicii la yimaadana dee maxaa imanaya? Waa huumo huumo yaa meeshii imanaysa. Markaa meeshaasi dhibaatada ka imanaysaay waxa weeyaan muxbid baa qofkii ku dhacaya, oo qofkaasi waxa laga yaabaa inuu noloshaba ka dhaca hadda kadib, noloshaba inuu ka dhaca laga yaaba, oo xataa sidaaba u eegi kari waayo sidaaba. Ila muxuu yahay? Ila Nebi Yuusuf iyadoo soo raacday gabadhani ayay soo raacday mogta. Waxa ka dhacday arrintaasi magaalada Jigjiga ayay ka dhacday, oo moogtahay Holland bay iyo gabadhu joogtaa lagu lahaa, iyo Canada waxayd mooyaane meel bay joogtay. Aduu si fiican baa loo sheegtay oo dee Nebi Yuusufkaasaa meesha loo dhigay, oo sidaasaa dee waa kala dhammaystay arrimahoo idil. Dee airportkii baa le halkaa xilligaas saacaddaasaan ku soo beeganahay bay tiri Jigjiga, ilaan saacadda kusoo degaysa diyaaradda waa la garanayaa, xilligaasaan ku soo beeganahay. Dee waa ka xilligii isaguna meesha tegay, qaar saaxiib waxna ka haystay, halkii ka haystay. Dee waa ka soo waata ka soo degtay gabadhii, oo dayada lafteedu dee Suleekhay soo dhigatay iyada lafteedu meesha, oo iyaduna Suleekhay iska hayd. Waa ka halkii dee laisku yimid, waa ka telefoonkii dee soo socda kale aqana joogaay, ilaa ninka gaariyoona lagu wadaaba, ninku waa finish bay, ilaa ninka gaariyoona lagu wadaa. Soo soco un buu dhahdaa, waar halkaan soo socda, kaalay soo soco. Oo markaas saasa u eegtaa ninka casiya waxbay eegaysaa, Nebi Yuusuf eegaysaa iyadu dee ayay ka raadinaysaa airport dhexdiisa, Nebi Yuusuf bay ka dhex raadinaysaa. Markaa soo soco un buu dhahdaa. Dee waa ka isagoo dee halkii kaariyoon lagu riixayo ayaa dee gabadhii la hor dhigay. Dee kolkaa maxaa bal inta halkaa kadib bal aduu dee waxaa halkaa gabadha ku dhacay, bal qof kastooba adu meelaha bannaan buuxde, meelaha bannaan bal adigu buux. Waa dhibaatada uu leeyahay wey, waa dhibaatada uu leeyahay shabakadaas ay leedahay weeyaan. Waayahay, midda kale shabakadani waxay leedahay muxuu yumiitu waqta, waqtigu dilaa, maca ana alwaqta huwa alxayaat. Waqtigu isagoo nolosha Ilaahayna siiyey isagoo ah ayuu waqtiga dilaa. Ilaahay wuxuu noo abuuray jalla waculaa ilaa ajalin musaman buu Ilaahay noo abuuray. Walaa axad yacrif mataa yati mawciduh, ballankeennu xilli iman doonana Ilaahay baa garan. Wa saacatu laxdati lmowt, xilli ay kugu dhici doonto oo moogtahay da saacaddu ay kugu dhici doontana cid garanaysaa ma jirto. Wa cinda almowt yus'alu alcabdu can alaaati asila baa la weydiinaya qofka, saddex su'aalood yaa la weydiinaya. Haddaba su'aalaha si aan uga faa'iidaysan lahayn dee waktigii yaa kaa lumaya oo.
Oo waadiga ku fooraro habeen gidigeed. Qofkaas waxa laga yaaba ku fooraro maalin gidigeed buu ku fooraraya. Hataa koobkii shaahi loo soo dhigay xilli au qaboobay oo haddana marka laga rafacay warba kama hayaba, adiga arkaya. Kolaa waktiguu dilaa, waa dhibaatada hu leeyahay wey. Waktigana saddex su'aalooda la weydiinayaay: man rabbuka wey, waa kow; wamaa diinuka wey; waman nabiyuka. Saddexdaasaa la weydiin doonaa. Saddexdaas su'aalaheegana noloshaa laga qaataa, intaan nool nahay iyaa la sii qaataa. Markaa waxaad ku jawaabi doontaa jawaabtaad jawaabtay, imaa an takuuna xayaatuka bacda almamaat, noloshaada dhimashada kadib inay noqoto, oo watafuusa biljannati, inaad ku faa'iidaysato inay noqoto kowdhe, ow mamaatuka, inay noqoto dhimashadaadii bacda almowt, dhimashadii adduunyada ku dhimatay dhimasho kale inaad sii dhimatay inay noqoto su'aashu jawaabtaad bixisaay, oo watudkhilu naar. Labadaa unbay noqon, walciyaadu billaah. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataan maqbuudu fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nimco dadku inta badan way moog yihiin. Labadaa nicmo asixatu walfaraaq wey, waa caafimaadka Ilaahay qofka siiyo iyo waktiga qofku haysta wey, waa inuu ka faa'iidaysta wey. Marka inuu kan ku fooraro un looma baahna, inaan waktigana ka faa'iidaysanno ayaan u baahanna. Sidaa darteed rasuulkeennu wuu ina amray calayhi salaatu wasalaam inaan waktiga ka faa'iidaysanno. Qofka arrintaa ka faa'iidaysan waayee shabakada un ku fooraraayna ama Facebooka waxaan saa ugu fooraraay, yakhsar cumrahu kasiiran yuu khasaaraya, cumrigiisa da'diisa in fara badan ayuu khasaaraya, oo wakhtigiisii sudan bilaa faa'iido ayuu kaga tegayaa, waana layna weydiin doonaa. Markaa waxa fiican, waxa Ilaahay noo dhoweynaya jalla waculaa, inaan wakhtigeenna ku lumno. Laa tasuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrih fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Afartaas su'aalood baa layna weydiin doonaa. Waa markaan dhimanno kadib ee qiyaamaha ayaa la weydiin doonaa, oo waxa la weydiin cimrigaagii waxaad ku soo baabiisay iyo shabaabnimadaadii yaa ka mid ah ayaa la weydiin doonaa. Markaa awalu su'aasha ugu horeysa qiyaama lagu weydiin doonaana waa afartaa mid ka mid ah, afartaasaa lagu weydiin doonaa. Markaa haddaba dhibaatada uu leeyahay shabakat alcankabuutiyadu waktigay dishaa, waktiga biniadamka ayay ka dishaa. Midda kale, cardulmawaad ibaaxiya wa suwar alfaadixa ayaa meesha ku taalla, oo wax ibaaxiyaa oo xaaraana ayaa meesha dafka ah, oo ninba baabka uu doonaya ayuu furtaa, ayuu iska furtaa. Oo waxaad arkaysaa qaar moogta meel iska fadhiya cidlaa oo madaxaa lulaya iyaad iska arkaysaa, oo ilaa ninkan suuqa kale ku jiraa, suuq kale ayuu ku dhex jiraa. Marka hebelow yiida unbuu ku haynaya, kulama sheekaysanayo, oo waa ibaaxadan iyo suwartan xun ee bilaa iyuu daawanaya ilaan, oo ninkan meel bay u socotaa, meel bay ilaa arrintu ayay u maraysaa. Waa dhibaato inteeda le. Gabadhuna waa lamidu, waa lamidu. Marka waa xumaanta uu leeyahay wey shabakata cankabuutiya hay leedahay iyay ka mid ah. Marka waxaan u baahannahay inaan xasuusanno qowlu Cumar bin Khadaab, inaan xasuusanno laba khad oo madmadoobu halkaa ku lahaa baa halkaa ayuu ku lahaa, liajli dumuuc, lilmada darteed ee ka daadan jirtay ee Ilahay kuga cabsoonaya jala jalaaluhu. Markaa wuxuu odhan jiraa la yidhi: man ittaqa allaaha lam yasnac maa yuriid, walowlaa yowma alqiyaama lakaana kayra maa tarow. Saasuu odhan jiraa le Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu waardaah. Wuxuu odhan jiray: waar Ilaahay cidda ka cabsootaay ee Ilaahay ka cabsoonaysaay waxay doonaysa ma samayso. Waa runte, oo eega suwarkaa xunee bila waxaa la daawanaya ibaaxigaa dee ee moogtahay la daawanayo, dee qof ma daawanayo garo, ma daawanayo ee wuu iska ilaalinaya oo ma daawanayo. Midda kale, hadduuna qiyaamuhu hadduuna jiri lahayna, waar waxaad arkaysaan wax ka duwan baa samayn lahaa Cumar Khataab, oo dee wuu iska raaxaysan lahaa garo oo wax kaas waa. Laakiin Ilaahay baa laga cabsoonaya subxaana wa tacaala. Marka qofku Ilahay inuu ka cabsadaa loo baahan. Waa moogta waa wax xumaanta uu leeyahay internetku iyo dee shabakaadka ku xidhani ha uu leeyahay baa ka mid tahay weyn. Midda kale, qofku alxayaatu wuxuu ku noolaanayaa fii waaqici alkhayaaliy kayra maa kaana yaciish. Wuxuu ku nool yahay waxaan ahayn buu iyuu qofka geynayaa, oo markuu arrimaha dhex galo ee waxa uu daawanayo oo dad moogta dawladuhu u shaqeeyeen oo iska fiican oo dhul wada heer sare wada quruxsaa u daawato ayuu iska daawanaya, oo waxaasuu iskala dhex socdaayo, oo dee ciyaartooy ciyaar waxaasoo meedhan oo meel yadoo heer sare ah ood yaabayso wax dhibaatima jirin ayuu dee iska daawanaya.
Markaa sidaasuu ismoodayaa, sidaasuu ismoodayaa, oo de nin heer saro meelaha ku nool buu ismoodaya. Markaa kadib markuu indhaha yar kala qaadee waxaa shabakada kaa yar baktiyana, dee isagoo jaamacun buu is arkaya. Taasina waa dhibaato inta ay leedahay qofka, dhibaato intay leedahay wey. Sidaa u fiirso faanuuskoo kale, faanuuskoo kale qofku markuu ama dee wixii tiriigga la odhan jiray iminka laydhkana bedelay, markuu qofku dul joogsado har weyn buu yuu sameeyaa, har weyn buu sameeya. Haddaba harkaa weyn inaad leegtahay haddaad ismooddo ka war, oo de intaad qofka suuqa u baxo dadka dul marto, ilaa daciif baa tahay, waa laska kaa garanaya, waa lagu qabanoo dhulkaad ka soo go'i, oo dee harkan weyn ma tiid baa salan maba tiid ba. Markaa taasina waa dhibta internetku leeyahay wey, waa khayaali oo waxaasuu qofku ku noolaanaya. Oo laakiin wejan biweji marka loo kulmo dee wax kalu noqonaya, wax kale ayuu noqonaya. Taasina waa dhibaatada uu iska leeyahay wey. Midda kale, beeno iyaa lagu faafiyaa iyo waxaan jirin iyaa meesha daf laga siiyaa, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu iska rumaystaba. Maata fulaan baa leeyahay, waxa la sasawirayaa jinaasada lagu tukanayo, qabrigii la gelinayo, waxbaa la sasawiraya. Waa waa dhaweeda ku moogtahay 1800 1900, muxuu 2017kii, muxuu ahaayey Maxamed Salmaan inaad maqashay Sacuudiga oo dhintay baa la soo dhigay oo de lagu tukanayo oo la hadlayo. Waxa weeyaan fa Ilaahay moogtahay taqamad Allaahu raxmatii, Allah haddaba la hayo egag mana dhimanoo maa saala xayan xatalaan ilaa iminka waxbuu iska cunaa, wuu iska nool yahay. Marka taasina waa khayaaliga iyo beenta meesha daf laga siinaya ka mid tahay. Midda kale waxa ku jirta ceebaha uu leeyahay internetku tadyiicu lamwaal maca ana almaala muhim fi xayaatina. Maalkuu luminaya, maalka ayuu luminaya, isagoo maalku dee nolosheenna eeg moogtahay muhim aad u yahay xaqiiqatan. Oo Ilaahay wuxuu uhi: walaa tutu sufahaa amwaalakum latii jacala Allahu lakum qiyaama warsuquuhum fiiha. War maalka iskaga dhiibina dadka maangaabka ee hallaynaya, waxba kala garanayn. Ee waxa laga yaaba qof iska maangaaba hadduu jaga leeyahay waa loo ilaaliyaa. Qofka maangaabka waa inuu iibiyo, waa looga dhaarta. Haddii kale jagadaa lacagteeda waxa laga yaabaa inuu nanac iyo xusheer ku dhameeyo, ila waa maangaab oo de xoolihii ag faa'iido male oo qofkan waxba kala garanayo. Marka waa laga ilaaliyaa qofka. Walaa tutu sufahaa amwaalakum latii tutu sufahaa, eeg maangaabka u dhiibin buu Ilaahay. Ilaahay wuxuu noga dhigay qiyaaman buu Ilaahay maalka noga dhigay jalla jalaaluhu. Oo qofku hadduu bilaa maal yahay waa muqcad, maba sara kici karayo. Hadduu laakiin maal haysto wuu kacayaa, bakhaarkuu tagay waxbuu kusoo iibsanaya, wuu kacayaayoo halkaa moogtahay macradka ayuu tagay, xijaabiyo waxbuu kusoo iibsanaya, bal lacag buu iska haystaa, wuu iska soo socdaa, waa qiyaam. Haddii laakiin waxba una haynin dee muxuu kiciba? Wax hayaaba ma jirtaba. Markaa Ilaahay saasuu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: almaalu walbanuun ziinatu lxayaati dunya. Maalka iyo ciyaalka qofka Ilaahay hadduu siiyo waa nimcooyinka ugu waaweyne oo Ilaahay ku hagaajiye, waaba nolosha quruxdeeda wey. Haddii kale qofku iska cawlan yahay, muxuu noolaanba, muxuu dee qurux yeelanba? Hadduuna maal lahayn oo uu iska cawlan yahay qofkaas. Marka rasuulkeenu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri buu odhan jiray. Saasaa Ilaah faqrigaasaan kaa la baryey ayuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku ducaysan jiray: waaslix lii dunyaaya latii fiihaa macaashi. Sidaasuu odhan jiray: alla Ilaahow nolosha iyuu saasuu odhan jiray. Ilaahayna wuxuu yidhi wadaxda ducooyinka ka mid ah xagga Ilaahay noo keenay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Bal eeg, waa ducada rasuul diinteenuna bartay, kitaabka Qur-aanku ina baray weyn oo xasano Ilaahu sii qofku. Laakiin hadduu bilaa meel iyo faqiira uu yahay, dee xasana meelba uma soo martay in lagu qarafisanayaabe oo meelahaasuu soo socdaa. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lilmar'i saalix. Maal waxa ugu fiican maalka wanaagsan ee qofka wanaagsan ee uu iska leeyahay ayaa ugu fiican. Markaa dee internetkan iyo shabakadtanna dee kuu furmi maayaan biduuni maal, kuma furmayaan. Markaa laga yaaba ilaan xisaab baa kuu socotay, markay kaa 4G kaa dhammaada waad ku shubaysaa. Markaa caawa gidda caawa waxa laga yaabaa intaasoo lacag oo dollara inaad khasaartaa laga yaaba liajli hada alibaaxiya, waxaa xun ee xun ee daawanaysa darteed inaad ku baabada laga yaabaa. Sidaa darteed waxaan ku soo gebagabayn lahaa: maa faaraqa alkhoofu qalban ilaa kharib. Qalbigu waxa weyn cabsida Ilaahay qalbi kama baxdo ilaa qalbigaasi wuu kharaabaa. Markaa qalbigeennu si uuna u kharaabin oo Ilaahay aan ugu xidhnaanno oo dadka muslimiinta ah aan u ahaano xataa nalqallaaha rabbanaa jalla wacula, Ilaahay aan la kulmayno. Waar Ilaahay kaga cabsoonna shabakatul moogtahay internetkaasi oo xagga fiican aan u adeegsano oo arrimaha wanaagsan ee makhluuqaadka anfacayaan soo dhigno Oo han nidhaahno: yaa akhi, yaa ukhti, salli qabla an tusalla calayk, tuko intaana laguu tukan ka hor. Waayo, is astur walaal intaana kafanka lagugu asturin ka hor. Waa inaan saa soo dhigno, eeg, arrimaha soo dhigno si qof uga faa'iidaysta, eeg, Ilahna uga cabsado jalla jalaaluhu. Saasaan u baahannahay oo qalbigeenna cabsi weyna ku jirto had iyo jeer si Ilaah ula kulanno. Oo marka kuwa kunaa min qablu fi ahlina mushfiqiin, markaan adduunyada joogno Ilahay baan ka cabsoon jirnay. Suna fawaqaana cadaaba samuum, eeg u fiirso, cadaabtii moogta jirka dhex gelaysay Ilaahay wuu nagaga ilaaliyey, oo waa cabsidii inta adduunyada noole qofku cabsoonaya weey. Sidaa darteed Ilaahan ka cabsoonno subxaana wa tacaala. Wixii fiicanna baa shabakadaan ku adeegsanno, wixii xunna han iska xidhno. Waana sheegno, shabakadu xaaraan maaha inaad daadaawatahay oo tasafuxaad ku samaysa xaaraan maaha, laakiin waxaad moogta ku daawanayso iyaa xaaraan ka dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka Allah ina waafajiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.